Ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan maanta fagaarayaasha dagaalka waxay ka dhigtay cashir ballaaran, iyadoo awoodda gantaalaheeduna ay gaareen meel ka duwan goobihii horey loo duqay jiray. Ku dhowaad 4000 oo kilomitir ayay maanta Iiraan duqaysay, waxaana la beegsaday jasiiradda Diego Garcia ee ku taalla badweynta Hindiya oo ay si wada jira Maraykanka iyo Ingiriisku u wada maamulaan, saldhig halkaasi ku yaalla oo Iiraan looga soo duuli jiray. Fariin cusub ayay noqonayaa weerarkan, waxaana khubaradu ay ku tilmaamayaan iska dhaaf Iiraan in dagaal looga adkaadee, xitaa lama loodin karayo. Shuruudaha cusub ee gorgortanka miiska ay soo saari doontana waxaa lagu qasban yahay in si deg dega loo fuliyo. Haddaba weerarkan muxuu ka dhigan yahay? Maxay khubaradu ku tilmaamayaan? Bixinta jawaabta iyo duqaynta weerarka ay maanta qaaday Iiraanna sidee loo fasiri karaa? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykankuna waxay ku dhawaaqeen maanta inay burburiyeen saldhigyo militari iyo goobo sawaariikhda laga gamo oo ay dowladda Iiraan leedahay. Bambooyinkii ugu cufka iyo culayska badnaa ayay isticmaaleen tan iyo inta dagaalku uu soconayay Maraykanku maanta, taas oo durbaba qayladhaan kala duwan ay ka soo baxday. Xaruntii nuclearka dowladda Iiraan ee Natanz waa la weeraray. Wakaaladda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka waxay leedahay haddii tallaabooyinkan ay sii socdaan, khatar weyn oo nololeed ayaa ka dhalan karaysa, taasoo loo baahan yahay in si deg dega looga hadlo arrintan, islamarkaana khatarta la joojiyo. Lama soo warin shucaac nucleara oo xarunkaasi ka soo baxay oo khatartiisa leh. Ruushkuna waxa uu leeyahay tallaabadan wax la aqbali karaya maaha oo waan ka soo horjeednaa, sida afhayeen u hadlay Kremlinka uu u sheegay warbaahinta. Israa'il maanta waxay wajahday mid ka mid a duqaymihii ugu ashqaraarka badnaa. Garoonkii Ben Gurion oo ahaa ishii dhaqaalaha ee ugu weyneed Israa'il waa howlgab, diyaaradihiina waxaa la geliyay goobo ammaan ah. Sidoo kale dowladda Iiraan maanta waxay ku dhawaaqday in ay dhulka soo dhigtay diyaarad F-16 oo ciidamada dagaalka Israa'iiliyiintu ay ku duulayeen, laakiin Israa'il waxay leedahay diyaaradda si deg dega ayaa loo dejiyey. Waa ficilkii labaad oo mid ka mid a diyaaradaha Maraykanku ay farsameeyeen toddobaadkan ay kala kulmayaan nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan. Qodobada iyo warar kale oo Iiraan ka soo baxay oo madaxweynahooda oo hadlo uu ka mid yahay barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhowaada. Waa 21-ka bisha ee Maarso sanadka 2026. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. YouTube iyo Facebook labadaba kusoo biir. Waa mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Maalin kale oo ashqaraar leh ayuu ahaa dagaalka Bariga Dhexe. Masraxa dagaalkana waa sii ballaaranayaa. Iiraanna waxay gaaraysaa meel ka duwan meelihii loo filaya gantaalaheedu inay garaaci karaan. Maanta waxaa la diiwaan geliyaa mid ka mid ah sheekooyinkii dagaalka ugu waaweynaa, iyadoo dhinacyadu ay si arxan la'aana isku duqaynayaan. Dowladda Iiraan markii ugu horreysay ayay gantaalo ku weerartay jasiiradda Diego Garcia oo qiyaastii 4000 oo kilomitir u jirta Tehraan. Tallaabadan waxaa loo arkay inay tahay mid awoodda Iiraan kor u qaadaysa, waxaana Maraykanku, Israa'il iyo Ingiriisku ay ku baraarugeen caqabadda Iiraan inaysan ahayn mid si deg dega wax looga qaban karayo. Madaxweyne Trump ayaan ka hadlin weerarkan, laakiin dowladda Iiraan waxa ay leedahay innaga gantaaladeenna meel walba ayay gaari karaan, sida la inoo filayana uma ekin. Waxaan nahay waddan turuqyo waaweyn oo awooddiisa ay meel kasta gaari karayso, islamarkaana dhinacyada aan isbeegsanayno aysan heli doonin mid naxariis leh. BBC da oo arrintan warka qorta waxay leedahay lama filin jawaabtan Iiraan inay bixin karayso, laakiin waa baraarug cusub oo ku socda dowladda Ingiriiska, maadaama saldhiggan ay la wadaagaan Maraykanka, markii horese uu Ingiriisku horay u maamulayay. Iiraan waxaa la xaqiijiyey in laba gantaal ay ku weerartay saldhigga militari oo ay wada leeyihiin Maraykanka iyo weliba Ingiriiska ee ku yaala jasiiradda Diego Garcia, sida ay baahiyeenba warbaahinta reer galbeedka. Labada gantaal midkoodna magaciisa lama sheegin, waxayse u badan tahay inay ahaayeen gantaalo dowladda Iiraan ay keyd u haysatay oo aanay hore u isticmaalin.
Maalin bakaar cusub ayay la soo baxaysaa iyo gantaal ashqaraar leh dowladda Tehraan ee Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira 28-kii Februari aynu kasoo gudubnay si wada jira u weerareen. BBC da waxay leedahay wararka ayaa tilmaamaya in gantaaladaasi aysan gaarin bartilmaameedkoodii, inkasta oo weerarku muujinayo korarka awoodda masaafada dheer ee gantaalaha Iiraan, maadaama saldhiggaasi uu qiyaastii gaarayo 3800 oo kilomitir. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamada Ingiriisku ay ogolaadeen Maraykanka saldhiggaasi in uu la isticmaalo si loo bartilmaameedsado saldhigyada Maraykanku, saldhigyada Iiraan ay ku qalqaligeliso marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Tehraan jawaabtan maanta ay bixinaysa waxay ka dhigan tahay in ay isu muujiso dowlad awoodeedu aysan gorgortan geli karin. Isla Maraykankuna maanta waxay tilmaameen in ay burburiyeen saldhigyo sawaariikhda laga gamo oo dowladda Iiraan leedahay, kuwaas oo ku yaala qeybo kala duwan oo ka mida dalka. Bambooyinkii ugu cufka iyo culayska badnaa ayay Maraykanku isticmaaleen tan iyo markii dagaalku uu dhacay. Ilaa iyo 5000 oo radal tan gaaraya ayaa lagu garaacay bambooyin ah gudaha dalka Iiraan. Khasaaraha dagaalkan, culammada deegaanku waxa ay leeyihiin riiqda dambe uu samayn karo hubkan laysku garaacaya xitaa waa mid walaac leh, taas oo aan la ogeyn mustaqbalka sida ay noqon karayaan. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in weerarka lagu bartilmaameedsada kaydka gantaalaha baalistiga ah, xarumaha raadeerada iyo goobo kale oo Iiraan ay u adeegsato weerarka maraakiibta caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in Iiraan ay lumiso awood militari oo muhiim ah oo ay ku jiraan kumanaan gantaalo ah, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale in ka badan 130 maraakiib iyo doonyo isugu jirta, kuwaasi oo lagu beegsanaya baa layidhi howlgalka hadda socda ee Maraykanku ay sameeyeen. Taliska dhexe waxa uu tilmaamay inay ku adkaysanayaan in ay sii wadi doonaan howlgalka military si loo xakameeyo khataraha imaanaya ka imaanaya Iiraan, kuwaas oo sameeye buu yidhi ama saameeye marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Wararka ayaa sidoo kale qeexaya in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo iswata iyo Iiraan oo dhinac kala taagan uu yahay mid laga shallaayi doono oo aan noqon doonin mid si deg dega wax looga qabto. Maanta ciidamada Iiraaniyiintu waxa ay cabsi cabsi u shideen nidaamka Israel kadib markii garoonka Ben Gurion oo ah isha ugu weynee dhaqaalaha Israa'iiliyiintu si ba'an loo weeraray. Gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba sawaariikh culus ayaa garoonkaasi lagu tuuray. Iiraan waxay leedahay weerarkaasi waxa uu ahaa mid howlgalkiisa sidii loo qorsheeyey u dhacay oo dhowr diyaaradood ayaan baabi'inay oo garoonkaasi yaalay. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya shidaalka ee booyadaha ah. Hase ahaatee, Israa'il waxay sidoo kale qiranaysaa mid ka mid a diyaaradaheeda dagaalka in ay waxyeella soo gaareen iyadoo hawada Iiraan ku jirta. Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen kaydad shidaal iyo goobo ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee shidaalka siiya iyo kuwa dagaalka ee nidaamka Israa'il oo yaalay garoonka. Dhawaaqay inay beegsadeen kaydad shidaal iyo goobo ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee shidaalka siiya iyo kuwa dagaalka ee nidaamka Israa'il oo yaalay garoonka Ben Gurion oo ah gudaha dhulka Falastiiniyiintu ay ka qaateen kayaanka gumaystaha. War-saxaafadeedka Iiraan ayaa sheegaya in weeraradaasi ay carqaladeeyeen dhaqdhaqaaqa garoonka, islamarkaana ay saameeyeen howlgallada ciidamada Israa'il ay halkaasi ka wadaan. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in garoonkaasi uu horay u ahaa xarun military, baqaaro ama kaydad shidaal iyo xarumo dayactir oo loogu talagalay in diyaaradaha Israa'iiliyiinta lagu sameeyo. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku waramaya in ay waxyeelo adag gaarsiiyeen diyaarad F-16 oo ay lahaayeen ciidamada Israa'il, islamarkaana ay ka duqeynayeen gudaha wadanka Iiraan. Israa'il oo arrintaasi ka hadasha waxay tiri diyaaradda Waxyeelo badani sooma gaarin, laakiin si deg dega ayaa loo fariisiiyey. Waa nuucii labaad ama waa dhacdadii labaad oo toddobaadkan dhacaysa, iyadoo horey diyaaradda F-35 ay waxyeelo u gaarsiiyeen ciidamada dowladda Iiraan, halkaasi oo la sheegay Maraykanka diyaaradda inuu deg deg u fariisiiyey, baylotkiina uu badbaadiyey. Sidaan oo kale ayay Israel ku dhawaaqaysaa inuu duuliyahoodii badqabo. Warar kale oo imaanaya ayaa qeexaya in qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha Tehraan, gaar ahaan aagga Birozi, kadib weerar cirka ah oo ay fuliyeen Israel. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in la duqeeyey saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee Bandar Cabaas ku yaala, iyo sidoo kale halka loo yaqaano Desful oo ah aag militariga u wanaagsan inay ka dagaalamaan, kuwaasi oo sababaa layidhi burbur iyo khasaaro soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan maanta in ay dhacday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu argagaxa weynaa maanta, kaasi oo lagu weeraray xarunta nuclearka ee Natanz oo ku taala gudaha wadanka Iiraan. Weerarkan ayaa lagu soo waramayaa in uu si weyn dunida uga walaaciyey. Xitaa Ruushku waxa uu ku tilmaamay in uu yahay gabood loo baahan yahay in laga xisaabtamo. Sida ay ku waramayaan warbaahinta Iiraaniyiinta ayaa tilmaamaya in weerar wadajira oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israel lagu qaaday xarunta nuclearka ee Natanz subaxnimadii Sabtida ee maanta ahayd. Si kastaba haatee, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in aysan wax xog ah oo ku saabsan weerarkaasi aanay sii daynayn. Dhinaca kale, hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay waxay xaqiijisay in Iiraan ay ku wargelisay weerarka xarunta Natanz, taas oo ay ku tilmaameen ayaan darro iyo weliba dhibaatooyin dunida ay saameyn ku yeelan karaan. Dhinaca kale, hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay waxay tilmaantay tani inay khatar weyn ka dhalan karayso, welina aan la shaacin shucaac nucleara oo ka soo baxay aagga la weeraray ee Natanz.